Shiinaha waxay qayladhaan ka soo saartay mar hore xitaa in raganimadu ay dabar go'ayso.
The population in China shrank last year for the first time in more than 6 decades. The nation.
It's worrying because young people don't want to have kids anymore because the country's getting older and it creates pressure on society.
Dadweynaha caalamka waxa ay gaareen 8 bilyan oo qof. Ku dhowaad 18% dadyowga caalamka ku nool waa Chinese, waana in ka badan isku geynta dadka ku nool qaardweynta Afrika. Balse weligaa ma islahayd in China maanta ay ka caba doonto dad yari? Ogowhee, waa dal ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 bilyan oo qof.
Most populous country has hit an historic turning point. Today, China announced its first population decline in 6 decades. China's National Bureau of Statistics said the country had 850,000 fewer people at the end of last year than in 2021, bringing its total population to 1.4 billion.
Wallee sheekada u eg cimrigaada raagay geel dhalaahuu ku tusaa. Macluumaad badan oo ku saabsan dhibaatada haysata dalka China waxaad kaga boga doontaa muuqaalkeenna maanta. Si aan u fahanno halka dhibaatada ee ka soo bilaabatay, aan isla eegno wixii ka horreeyey 1979-kii. Dalka China wax soo saarkiisa badi wuxuu ku tiirsanaa beeraha. Sidaa darteed qoys walba oo Chinese wuxuu ku dadaali jiray inuu carruur badan dhalo si ay beeraha uga shaqeeyaan. Taasi waxa ay sababtay inay si dardar leh u kordhaan dadweynaha China intii u dhexaysay 1949-kii ilaa 1980-kii. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd in sanad walba China ay ku dhala jirtay celcelis ahaan 22 milyan oo carruur ah, waana in ka badan dadka ku nool Soomaaliya. Ganacsigu ma ahayn mid xur ah, naf iyo maalba waxaa gacanta ku hayay dowladda. Si sare loogu qaado dhaqaalaha waddanka, xisbiga shuuciga ah ee ka arrimeeyey China waxa uu isbeddel ku sameeyey sharciga waddanka. Waxaana ugu muhiimsanaa laba qodob. Kow, in ganacsiga laga dhigo mid xor ah si wax soo saarka waddanka sare loogu qaado. Isla qodobkan China waxa uu ka dhigay mid ka mid a waddamada ugu awoodda badan dhanka dhaqaalaha. Laba, One Child Policy. Horraantii siddeetameeyadii waxa ay dhaqan geliyeen sharci dhigaya in qoys walba loo oggol yahay inuu dhalo keliya hal cunug, ayagoo oo oggol leh in haddii la yareeyo kobaca xad-dhaafka ah ee bulshada, sare loo qaadi karo dhaqaalaha waddanka, maadaama cunug walba ee dhashaa oo u baahan yahay waxa uu ku noolaa lahaa. Balse waxa ay moogaayeen in Ilaahay kafaalo qaaday noolo walba ee dunida dusheeda saaran wixii uu ku noolaa lahaa. Qaladkii ugu weynaa ay galeen dowladda China waa inay soo saareen sharcigii ahaa One Child Policy. Kadib sharcigan, qoysaskii ayaa go'aansadeen in carruurta u dhalanaysa ee ayaga go'aan ka gaaraan gabar iyo wiil midka uu noqon lahaay. Sidaa darteed qoys walba waxa uu door biday inuu u dhasho wiil halkii ay uga dhalan lahayd gabar, taasi oo sababtay in sanad walba lasoo xaaqo gabdho badan. Waxaa cabsi ballaaran laga muujiyey hoos u dhaca ku yimid dumarka. Wiilashii ayaa bilaabay inay afduub iyo jirdil u geystaan gabdhaha, maadaama aysan nasiib u yeelan inay la sheekaystaan ama guursadaan gabdhaha aynigooda ah. Tartankii dumarka loo galay, wiilal badan oo bannaanka ku soo dhacay ayaa bilaabay inay u dhaqmaan sida dumarkii. Waxaa lagu arkay jiljileec aan hore lagu aqoon jirin iyo isticmaalka make upka. Sidoo kale waxaa u dheeraa in wejiyadooda ay ku sameeyaan qalliimaad si ay u noqdaan kuwo aad u qurux badan. Ficiladaasi guracan waxa ay cabsi geliyeen mustaqbalka waddanka China. Si looga hortago falalkaasi guracan, dowladda ayaa manhajka waxbarashada ku soo dartay maadada ragannimada si sare loogu qaado habdhaqanka wiilasha. Intaasi kuma ekaane, waxaa cabsi daran laga muujiyey hoos u dhaca ku yimid dadkii warshadaha ka shaqay jiray, halka dhanka kale ay ka bateen shaqaalaha u dhow ama gaareen xilliga howlgabka. Kadib cabashooyin badan oo iska soo daba dhacay iyo mustaqbalka China oo mugdi la geliyey, ugu dambayn dowladdii ayaa oggolaatay 1-dii Janawari 2016-kii in qoys walba oo hal cunug haysta uu dhali karo mid labaad.
Isla sanadkaas waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 17 milyan oo carruur ah. Intaasi kuma ekaane, sannaddii 2021-ka dowladda ayaa soo saartay sharci dhigaya in qoys walba loo ogol yahay inuu dhalo saddex cunug. Arrinta la yaab kale ayaa noqotay in sanadba midka xiga carruurta dhalanaysa ay hoos u sii dhacayeen. Sannaddii tagtay ee 2022-kii waxaa dhalatay oo la diiwaan geliyey 9 milyan oo canug, halka dadka da'doodu ay ka sarrayso 60-ka sano ay sii cagacagaynayaan 280 milyan oo qof, taasoo ka dhigan sannadda 2050-ka in saddex meelood meel bulshada China ay da'dooda ka sare mari doonto 60-ka sano. Dowladda ayaa bilowday inay hadda dad ku dhiirigeliso inay carruur dhalaan, ayagoo u ballan qaaday qoys walba ee cunug dhala in lagu kabi doono lacaga dheeraad ah. Sidoo kale waxaa loo samayn doonaa canshuur dhaaf. Balse si walba oo ballanqaad loogu sameeyey, dadkii waxaa laga kari laayahay inay carruur badan dhalaan si loo badbaadiyo mustaqbalka China.